Siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay gacan uga geysan lahaayeen in uu ku guuleysto jagada guddoomiyaha Ururka Midowda Africa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga. Wakiilkii hore ee Somaliland ee wadamada Imaaraadka Carabta iyo Kenya, ahna hadda guddoomiyaha guddida farsame ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca badda, ayaa casuumad waxa uu ugu sameeyey musharax Raila Odinga waddanka Imaaraadka Carabta. Casuumadaasi waxaa kasoo qeyb galay diblomaasiyiin kala duwan oo u dhashay waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo u dhashay wadamo kale. Kulanka waxaa lagu gorfeeyey sidii Raila Odinga u noqon lahaa guddoomiyaha Ururka Midowda Africa. Raila Odinga ayaa ku sugan waddankaasi Imaaraadka Carabta, waxaana warar kala duwani oo soo baxaya ay sheegayaan in Raila Odinga uu doonayo in uu gacan ka helo wadamada saameynta ku leh Africa, gaar ahaana Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale. Imaaraadka Carabta ayaa, sida uu daabacay wargeyska Financial Times oo shalay warbixin dheer ka qoray saameynta Imaaraadka Carabta ee Africa, waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu kula loolamayo waddanka Shiinaha maalgelinta Africa iyo weliba saameynaha kala duwan ee uu ku leeyahay dhinaca dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda iyo maalgashiga ee wadamada Africa. Imaaraadka Carabta oo hadda Raila uu ku sugan yahay ayaa saameyn kala duwan waxa uu ku leeyahay wadamada Africa, gaar ahaana waxa uu gacanta ku hayaa dekado badan oo Africa ku yaala. Tusaale ahaan, wadamada uu dekedahooda gacanta ku haya qeyb ka mid a waxaa ka mid ah Senegal, Algeria, Masar, Congo iyo wadamo kale oo ay ku jirto Somaliland. Waxaa xusud mudan in sidoo kale jagadaasi ay u sharaxan yihiin laba musharax oo kasoo kala jeeda Soomaaliya, Foosiye Xaaji Aadan Yuusuf oo asal ahaan laakiin kasoo jeeda Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti oo isna jagadaasi u sharaxan. Balse siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxay ku howlan yihiin in ay gacan siiyaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga.